Xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa saaka degan kadib xiise dagaal oo xalay ka taagneyd magaaladaasi. Waxaa saaka degan xaaladda magaalada Boosaaso kadib markii xalay dhaqdhaqaaqi ciidan iyo xiise dagaal laga dareemay magaaladaas. Wararka ayaa sheegaya in dadkii deganaa nawaaxiga xarumaha madaxtooyada iyo taliska BSF ee magaalada Boosaaso ay ka guureen, hase yeeshee waxaa keliya la arkayaa ciidamo ka wada tirsan Puntland oo halkaasi ku wada sugan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland lagu diiday go-aankii ka soo baxay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee maamulkaas, waxaana arrintaasi ay keentay cabsi laga qabo in maamulka Puntland xiisada ka taagan ay xaliyaan amba ku xaliyaan awood ciidan. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhinaca kale, booliska dalka Kenya waxay sheegeen in nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab qarax ismiidaamina uu ku dilay waalidiintiisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka warramaya.
Sida ay warinayaan inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya kuwooda ugu afka dheer oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan booliiska Kenya, Joseph Odhiambo Odek, magaciisa afgarashadana uu ahaa Bob, oo la rumaysan yahay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, ayaa qarax ismiidaamina ku dilay hooyadii dhashay iyo aabihii, halka qaraxaasi dhaawac xun uu ka soo gaaray walaashiis ka yar oo guriga ku sugnayd. Ninkan oo aad ay u baadigoobayeen macluumaadkiisa laamaha amniga dalka Kenya sannadihii ugu dambeeyey ayaa gurigooda dib ugu soo laabtay, kaa oo ku yaala deegaanka Katito oo ka tirsan ismaamulka Kisumu. Waxaana xoguhu ay intaasi ku darayaan in markii guriga dib uu ugu soo laabtay uu su'aalo kooban weydiiyey hooyadii iyo aabbihii oo da' ahaan lagu qiyaasay inay jireen min 55 sano, islamarkaana kadib halkaasi uu ku qarxay. Dadka deegaanka ayaa arrintan aad uga naxay oo booliiska durbadiiba ku wargeliyey dhacdadan aadka u xanuunka badan, iyadoo saraakiil ka tirsan booliiska ay u sheegeen warbaahinta The Star in ninkan macluumaadkiisa ay si dhow ula socdeen, islamarkaana marba marka ka dambaysa ay helayeen xogaha la xiriira inuu dib uga soo laabtay kooxda Al-Shabaab, dibna uu ugu soo laabtay gudaha dalka Kenya. Bob ayaa sidoo kale booliiska waxa ay warinayaan in 17-kii Disembar 2020-ka uu isku dayey in uu qaareejiyo gabar ay wada socdeen, wuxuuna gurigeeda uga tegay bamgacmeedkaasi oo markii dambe halkaasi ku qarxay, gabadhana ka soo gaaray dhaawac. Wuxuu xilligaasi gabadha u arkayey in nin kale ay la sheekaysi la samaysay. Sidoo kale booliiska ayaa waxa ay warinayaan in ninkan uu uga biiray kooxda Al-Shabaab sannado ka hor magaalada Mombasa, islamarkaana marba marka ka dambaysa ay booliisku la socdeen isaga iyo shakhsiyaad kale oo kooxdaas lala xiriirinayo inay ku biireen. Booliiska ayaa weli baaritaano dheeraad ah wada, iyadoona aysan jirin macluumaad intaasi dhaafsiisan oo ay warbaahinta heleen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kulan looga hadlayay adkeynta amniga Geeska Afrika waxa uu la qaatay madax uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay qaar ka mid ah lix wadan oo ku yaala Geeska Afrika. Fariin uu wasaaraha ku baahiyey bartiisa baraha bulshada uu ku sheegay inuu wadahadallo midhadhal ah la yeeshay madaxda dalalka Jabuuti, Kenya, Uganda, Soomaaliya, Eritrea iyo Koonfur Suudaan. Intuu socday kulanka ayaa laisku afgartay in lagu wada shaqeeyo arrimaha labada dal iyo kuwa gobolka, ayuu yidhi wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay muhiimada kuwaad sii doonto xoojinta xiriirka la leedahay dalalka dariska ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli wasaaraha Itoobiya uu si weyn xiriirkii la lahaa caalamka uu hoos u dhacay, si gaar ah reer galbeedka, iyadoo la arkayay in cadaadis gooni ah uu dareemayay. Waxaana wasaaraha Itoobiya uu ku adkeysanayay in marnaba wadankiisa la faragelin. Iyadoo arrintaasi ay tahay midda sida weyn reer galbeedka indhaha ugu hayaan, ayuu qaatay go-aan ah inuu dagaal adag la galo kooxda TPLF, isagoo markaasi iska dheetiray baaqii kasoo yeerayay reer galbeedka. Ugu dambeyn, Abiy Axmed ayaa u muuqda mid haatan doonaya inuu wanaajiyo xiriirka wadamada dariska ah, maadaama uu culeys siyaasadeed ka haysta reer galbeedka. Abiy tan iyo markii uu kasoo laabtay dagaalku xafiiskii si rasmi ah uga shaqo galay ayaa waxaa la sheegayaa in uu telefono aada u fara badan kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda beesha caalamka iyo sidoo kale kuwa Afrika. Waxaa la arkayay Abiy Axmed oo doonaya in mar kale uu hadda Usoo jeesto dhinaca diblomaasiyadda, maadaama ayaa la yidhi hadda uu culayskii gudaha soo yaraaday, maadaama uu dagaalka si toosa furinta isagu tegay. TPLF oo aad looga dareemayo inay dibugosho sameynayso ayuu ku tilmaamay inay arrintaani tahay xaalad dagaal ayaa hadda u muuqda xiisadda sida weyn Itoobiya u taalla ay tahay mid aan sii yaraanaynin marka loo eego habkii wax u socdaan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Saraakiisha Jubbaland ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen dagaal Al-Shabaab ay kula galeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha amniga ee deegaanka Kudhaa ee koonfurta gobolka Jubbada Hoose, Wardi Cabdille Cali, oo warbaahinta kula hadlay deegaankaasi ayaa faahfaahin guuda ka bixiyey dagaal maalmihii dambe dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kula galeen deegaano hoostaga jasiiradda Kudhaa ee koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ayaa sheegay in dagaalkaasi maalmihii dambe aynu kasoo gudubnay ka dhacay deegaano hoostaga deegaankaasi ee Kudhaa ee koonfurta gobolka Jubbada Hoose khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu dhanka kale sheegay in howlgalka ay xilligan ku doonayaan in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kula wareegaan deegaanada ay xilligan kaga sugan yihiin koonfurta degmada Badhaadhe ayuu xilligan sheegay in ay sii wadi doonaan. Taliyaha ma uusan carabaabin tirada khasaaraha inta la eg ay dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalka ku gaarsiiyeen, waxaana xilligan uu sheegay in deegaano badan oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose xilligan ay ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay gacanta ku hayaan.
Dagaallo isdaba joog oo dhowr dagaal baa micnaha ka dhacay. Dhaawac iyo dhimashaba way qaateen. Hadduu Ilaahay yidhaah, dhaawac iyo dhimashaba way qaateen, khasaara ka soo gaaray. Dhowr jeer baa waxaa arrintaa iyo khasaare ka soo gaaray. Sidaan ugu howlgalaynaan hadda kadibna ugu howlgali doonaa insha Allah hadduu Ilahay yidhah. Shabaab warkooda waa iska cad yahay. Ummadda Soomaaliyeed nin ay nolol u hayaanna ma jiro, waana la ogaaday in waxaa waaye nimankaas niman la soo dhaweysta maaha. Si wada jir aan uga shaqayna. Mar horena waad u shaqaynayseen shacabka reer Jubbaland, horaad u shaqayseen, si fiican baad u shaqayseen, gaar ahaan degmada Badhaadhe. 100% ayaan idiin haynaa inaad mar hore u shaqayseen, haddana inaad sii laba jibaartaan oo arrintii iyo wada shaqayntii iyo kalsoonidii aan shalay ku wada joognay maantana aan ku wada joogno, berrina inaan kusii wada joogno, dhulka inta naga dhimina aan ka xoraysano ayaan rajaynaynaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahaa.
Hadalka taliyaha jasiiradda Kudhaa ee dhinaca ammaanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii dambe aynu kasoo gudubnay dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro ay ka geysanayeen qaybo badan oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cudurka shuban biyoodka ayaa wuxuu ka dilaacay tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inaga soo diray Jowhar.
Cudurka shuban biyoodka ayaa dad ugu geeriyoonayaan tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey, waxaana ay sheegeen in cudurka shuban biyoodka si aada u soo ridanayo dadka da'da ah iyo carruurta, taasina ay sababtay kadib markii ay dadka deegaanka ay cabayaan biyaha raadigii ka haray fatahaadda webiga Shabeelle, taasina ay saameyn ku yeelatay in cudurka halkaasi uu ka dilaaco. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta tuulooyinka haatan cudurka uu ka jiro ee shubanbiyoodka ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye, wuxuuna uu sheegay inuu jiro cudurka shubanbiyoodka, dadna ay u geeriyoonayaan, kuwo kalena uu soo ridanayo.
Waxaa jiro shuban biyood oo kalaa jiro oo annaga fatahaadii, maxaa la yidhahdaa, beeray kasoo baxday waxay nagu reebtay, maxaa la yidhahdaa, ceelashii naga duugeen. Marka dadka waxay u laabteen biyihii xaafka ah ay cabaan. Marka biyahaasna biyo nadiif ee ma aha. Marka taasaa u sababeynaynaa. Waxaa jiro cudurro kaloo shuban biyo. Tuulada goob caafimaad malaha, farmashiyaal yar yar ahaa jiro, laakiin waxa noogu weynan soo gaarno waa isbitaalka weyn. Baahida ugu weyn meesha waa xaaladda caafimaad darro. Laba, waxaa xigo biyo nadiif ah inaan helno. Ceelashiyaa naga duugmay, dadkana barakacyaalay ahaayeen, hadday dib tuulada ugu soo laabteen.
Dhinaca kale, Doctor Cabdiraxmaan Dufle oo ka howlgala isbitaal goboleedka gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in maalin walba isbitaalka la keeno dad uu soo ridanayo cudurka shubanbiyoodka.
Sitimaankii hadda laga soo gudbay waxaa noo imaatay 7 qof, maalintii hal qof waaye. Iyada nafteeda ayay ma badno, laakiin waxaa moodaa marka loo fiiriyo mararka qaarkood in ay badan tahay, ayaa macnaha aad moodaa inuu soo badanayo. Awal maalintii hal ama maalin wax ma imaanayn, laakiin hadda maalintii 3 iyo 4 ayay u dhexeeyaan.
3 iyo 4 markay u dhexeeyaan 7 beri oo haddana joogto ah, waxaan isdhihi karnaa shuban baa soo socda. Waxaana keenaya waxaa weeye biyo baxada farada badan, biyaha haraaga oo macnaha ku googo'ay oo yaallo wasaqda ah, iyo dadkii oo meelo qaarkood ka barakacay oo meelo isugu tegey. Markaa waxaa dhalanaya shuban biyoodkii, waxaa dhalanaya nafaqa daro, waxaa dhalanaya cudurkii, macnaha cuduradii kale oo shuban biyoodkii la xiriiray, oo waxaa loo yaqaano waterborne disease ka dhasho, cudurrada ka dhasho biyaha.
Isbitaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu yahay isbitaalka keliya ee ka howlgala gobolka. Inta badanna haatan dadka deegaanka ay tilmaameen inaysan heli karin adeegyada uga baahan yihiin isbitaalka, taasi ay sheegeen in dawo la'aan mararka qaar ay dhacdo oo isbitaalka ka jirta. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Ugu dambeyntii, hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha haweenka ayaa waxay ka digayaan in si deg deg ah dib loogu celiyo xuquuqda haweenka iyo sidoo kale gabdhaha Afghanistan oo ay leeyihiin tan iyo sidoo kale markii Taalibaan ay xukunka la wareegeen 4 bilood ka hor. Inkastoo ay soo noqnoqotay damaanad qaadka Taalibaan ee ah in xuquuqda dumarka lagu ixtiraami doono sida uu qabo amba sida ay qabto shareecada Islaamka, ayaa warbixinta Qaramada Midoobay waxa ay kusoo gabagabaysay in ereyada lagu takooriyo dumarka laga dhigay wax caadi ka ah dhammaan dhinacyada nolosha Afghanistan. Warbixinta waxaa kaloo ay xustay in qoysas badan ay hadda soo rogayaan xanibaado iyaga u gaara si ay uga hortagaan arrintan. Xitaa ka hor inta aysan dib u qabsan Taalibaan ayaa Afghanistan waxay kaalinta koowaad ka gashay meelaha ugu xun oo ay ku noolaadaan haweenka.